Euro 2024, liiska oo dhammaystiran dhammaan kulamada la ciyaarayo, kulanka furitaanka ee Germany iyo Scotland, wakhtiga uu bilaamayo iyo kanaalada leh xuquuqda daawashada. Horyaalka Yurub ee 2024 ayaa bilaami doona toddobaadkan aanu ku jirno gudihiisa, iyadoo guud ahaan 51 kulan la ciyaari doono muddada bisha uu socon doono, kana socon doono dalka Jarmalka, kuwaas oo dhammaantood laga daawan doono kanaalka UK ee BBC iyo ITV, kuwaas oo ay xuquuqdooda leeyihiin. Euro 2024 waxaa ka haray wax ka yar 4 cisho, iyadoo dhammaan mucaashiqiinta kubadda cagtuna ay sugi laayihiin inta uu ka bilaamayo. Germany ayaa martigelin doonta koobkii 17aad ee koobka qaramada qaaradda Yurub, iyadoo 24 dal ay ku tartamayaan si ay fiinaalka u gaaraan Berliin maalinta Axadda ee Juulay 14-keeda, islamarkaana ay kor u qaadaan koobkan. Ciyaartu waxay bilaabanaysaa maalinka Jimcaha ee soo socda, iyadoo kooxda martida loo yahay ee Germany ay Scotland ku soo dhoweyn doonto Munich, kuwaas oo u soo baxay isreereebka Euro markii ugu horraysay taariikhda tan iyo 1996-kii. Haddaba haddii aadan la socon qaabka kulamadu isugu xigaan iyo sida jadwalku yahay, halkan kala soco. Kulanka furitaanka waxaa la ciyaarayaa maalinka Jimcaha ee bishu tahay 14, waxaana lagu furayaa Germany iyo Scotland, waxaana lagu ciyaarayaa Munich. Wareegga gurubyadu markuu dhammaado oo la gaaro wareebka 16-ka, waxaa la ciyaari doonaa 29-ka Juun ilaa bisha Julay 2-deeda. 3-da iyo 4-ta waa la nasan doonaa, halka quarter finaalka la ciyaari doono Juulay 5-teeda iyo 6-deeda, halka bisha Juulay 7-deeda iyo 8-deeda la nasan doono. Semifinaalkana waxaa la ciyaari doonaa 9-ka iyo 10-ka Juulay, halka finaalka la ciyaari doono Juulaay 14-keeda ama bisha toddobaad 14-keeda, laguna ciyaari doono Barlin. Ciddii soo baxda. Mahadsanidin saaxiibayaal, halkani waa Bahda Ciyaaraha. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socono. Mahadsanidin saaxiibayaal.